Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahi subxaanahu watacaala hana xifdiyo dhammaanteen. Walaalaha qaaliga, maanta waxaa idin waday tahaliisha qalindarka ah. Maasha Allah, walaalo badana waxay dhaheen marar badan kasoo hadal Faadmo, tahaliisha qalindarka maxay tahay, sideese loo isticmaalaa, maxayse tartaa? Insha Allah ayaa idiin wadaa maantay tahaliisha, axbaabi fillah, qalindarka ah. Waa tahaliil qur-aanka oo la qoray, kadibna la mayray oo la dhaqay ama la mayray, kadibna la cabay. Tahaliisha waa saas, axbaafila. Mar tahaliisha qoran baa la dhahaa, axbaafila. Waxaa la sameynayaa tahaliishii, waxaa la qorayaa qur-aanka kariimka ah, aayadaha cilaajka sida Aayatul Kursi, Suuratulfaatixa, macawadateynka, labada aayado Suuratulbaqara u dambeeya, asmaada Ilaahay, aayadaha cilaajka sida aayadaha sixirka, aayadaha jinka iyo aayadaha maxasha isha baa la qorayaa, waa la dhaqayaa, waa la cabayaa. Saas weeye, walaalaha qaaliga ah. Marka ayadii oo qoran ayaa hadda suuqa lagu hayaa oo aad soo iibsan kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah, casri weyna gaarna, maasha Allah. Marka iyadoo qoran haddaa rabtid, wataas, axbaabi filaah, onlineka waa ka helaysaa oo onlineka waa ku arkay. Sidoo kale waxaa ka raadin kartaa, maxay sheeg, haddaa Nairobi joogtid waxaa, axbaabi filaah, ka gadan kartaa wiilasha Ashifa sigiska ayaa gada. Soomaaliya haddaa joogta raadiya, haddii kale culimadeenii hore ee Soomaalida dadka way ku daweyn jireene, raadiya culimada, waa laydiin qorayaa. Haddaa adiga rabtid inaad qoratidna, waxaa soo qaadanaysaa loox ama saxan, waxaa soo qaadanaysaa maa-ul wardi iyo, axbaabi filaa, maxaa sheeg, kalarka cuntada lagu kalariyo maaragta, ama waxaa soo qaadanaysaa ama sacfaraan, axbaabi filaa. Sacfaraanka haddaa heli kari, haddii kale kalarka cuntada, maa-ul wardiyaa ku qasaysaa saxanka, saxamada cadcad ama adigu saxan awalba saxanka haysatid ku qoraysaa. Waxaa qoraysaa Suuratulfaatixa, waa dhaqaysaa. Waxaa qoraysaa Aayatul Kursi, waa dhaqaysaa. Waxaa qoraysaa macawadateynka, waa dhaqaysaa. Waxaa qoraysaa khawaatim Suuratulbaqara, waa dhaqaysaa. Sidaasay kugu noqonayaan, axbaafillah, tahriishii qornayd. Aayad walba waa dhaqaysaa. Maxaa sheeg, halkaas tahriishii kugu tahay, axbaafillah. Haddaa marka ka wahsanayso qoritaanka, maanta waxay taalaa suuqa, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadoo wax yar ah, lacag yara. Anaga wadanka Kenya joogno $2 camal baa la gadaa. Waa maxay sheeg, soo gadanaysaa, waa shan warqad. Shantaa warqad waxaa loogu talagalay 5 isbuuc inaa isticmaasho. Hal warqadba isbuuc baa isticmaalaysaa ama intay kaa dhamaanayaan biyaheeda. Biyaha reerka dhan waa ugu dari kadhaa. Haddaa rabtid 5 liter adiga cabaysid baa ku darsan kartaa, 10 liter baa ku dari kadhaa, 20 liter, 20 liter baa ku dari kartaa, maasha Allah. Markay dhamaato waraaqda kale ayaad isticmaalaysaa, axbaafilah. Marka maxay ka dhaheen culimada cilaajka? Culimada cilaajka, axbaafila, waxay ka dhaheen qofkii 7 isbuuc, 7 week, 7 macnihii week isticmaala oo niyeysta qalbiyan, yaqiin la yimaada, ayu xanuun haya Ilaahay subxaana watacaala uga dulqaadaya, axbaafilah. Hadda ka hor sheikh tahliisha noo qorayey, aniga iyo ilmahayga ii qoray, waa weydiiyey. Waxaan kuri, "Sheikh, meeqa qof baad ku daweysay tahliishan?" Marka wuxuu ii sheegay dad aan xisaab lahayn oo cudurro halis ah qabay, dad macnihii cudurro ruuxiga la xanuunsanaa, dad macnihii dhulyaal ahaa, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyey tahliisha 7 bari uu qur-aan badan u qoray, axbaafila, aayado badan sheikha uu qorayay, mafahanteen, axbaafila? Marka adiga waa qoran kadhe, xataa haddaad doontid suurado dhan oo qur-aanka kariimka kamid ah, suuradaha cilaajka ayaad ku qoran kartaa, kadibna ka mayri kartaa. Muhiimaddu waxa uu eeyeeya tahliishana magaceedu yahay tahliisha qoran, tahliisha qoran ee macnihii qalindarka weeye, axbaafila, maasha Allah. Culimmadeenii hore ee Soomaaliyeedna dadka way ku daweyn jireen, axbaafila, maasha Allah. Cilaajkana culimaa cilaajkana waxay dhaheen qofkii 7 wiig isticmaala, niyeysto, yaqiin la yimaada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku daweyna. Qur-aanka Ilaahayna waa wada shifa, axbaabi filaah. Haddaad macnihii tahliil ahaan u isticmaasho iyo haddaad akhrisataba, intaba waa wada dawey. Haddii lagugu akhriyaba, insha Allah, niyeyso, yaqiin la imow, Ilahay subxana watacaala wax walba oo ku haya Ilahay subxana watacaala wuu kaaga dulqaadaya, axbaabi filaah. Saasaana loo isticmaalayaa. Ka faa'iideysta, walaalayaal, insha Allah. Isku daweey walaalaha xanuunsan.
Walaalaha macnihii raba inay maxay iscilaajiyaan, insha Allah tahliisha qalindarkan insha Allah ku dara cilaajkiina. Insha Allah Ilahi subxaana watacaala cudurro badan buu Ilaahay kaaga dulqaadaya. Niyeyso oo niyo la imo iyo ikhlaas, axbaafilaa. Meel kastoo caalamka joogtidna ka raadi. Haddaa weydidna waxaa kuu fudud, waxaa samaynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa xashi kalarka cuntada iyo maa wardi, waa isku qasaysaa, waa qoranaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa adigoo wax qori karin, qofkii kugu dhow ee walaala ee wax qori kara u dhiibo, ama maxaa ama sheekh ama kugu dhow macna dugsi ama macnihii sheekh iyo qoro dheh. Kadibna maxaa dhaqo tahriishi, saasa diyaar kugu tahay, axbaafila. Haddii aad ka wahsanaysidna magaalkaaba lagu gadaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allahu akbar. Wax walbe maxaa way fududaadeen, ka faa'iidaysta walaalayaal insha Allah. Meel kastoo caalamka joogtidna waa ka raadin kadhaa. Wiilasha Al-Shifa Maraykan way joogaan kolley, wadamada kale ma aqaana. Maraykanka waa laga heli karaa, laakiin wadamada kale ma, Kenyana waa ka heli karaa. Qof soo socda usoo dirso. Gabar hadda walaal ah oo maxay sheeg asxaabnahay, gabar aada u xanuunsan oo Yurub joogta ay usii dhiibtay. Maasha Allah, waxay tiri: "Abaay, waa ku fiicnaaday, aad waxaan dareemayaa nashaad baa dareemayaa." Marka maasha Allah walaalayaal, ka faa'iideysta taariisha qalindarka ah. Waa maxay sheeg macnihi cilaaj ayagana dad badan aysan aqoonin weeye, axbaafilaa. Insha Allah ka faa'iideystaa. Adigaa qoran kartid, ilmaha waa siin kartaa, adiga ilmaha qalqaaligaayoo kale guriga maxay sheeg waa ku tahrii, waa ku casharin kartaa. Intaa bahasha biif baafta guriga lagu buufiyo, carfisooyinka lagu keeno, intaa ku shubtid baa guriga meel walba uga saari karaa shayaadiinta. Markaa tahliisha caadiga waa tufan kartaa, Qur-aanka iyo akhrisan kartid. Kulli Qur-aanka Ilaahay waa wada daawo walaale, sida u isticmaashid insha Allah. Aan ka faa'iideysano walaalayaal insha Allah. Tahliisha qalindarka sidaas weeye. Walaalaha isoo weydiinayay, wataa waraaqaheedii, shantaa waraaq way qoran yihiin. Waxa maxaa ujeedaan, kalar baa ku qoran. Kadib markaad ku dhex ridid baaquli way milmaysaa, kadibna biyaha waa ku badsanaysaa, biyaha ku dul shubaysaa, diyaar saasay kugu tahay. Hal waraaqba waxaad isticmaalaysaa wiig ama 3 beri, tiro isdheer baa la rabaa inaad isticmaashid. Kadibna waxaa isticmaalaysaa tiro kaloo isdheer baa isticmaalaysaa, xabadda kale, xabadda kalena tiro. Laakiin culamaa cilaaj waxay dhaheen qofkii 7, macnihii 7 wiig isticmaala, insha Allah Ilaahi subxana watacaala ayu cudur, hadduu cudur ruuxi yahay, haddii cudur kale yahayba, Ilaahi subxana wataala uga dulqaadaya. Ha moogaanina, ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.